Ana meel kasta waa liigu soo waceeyaa, walaashaa maxay saas kugu samaysaa liidhahooya. Ana walaashay gabadhaas ma ahan, intay ninkaas la socoto walaashay ma ahan. Anoo wax walba u sameynaya, dhiiggeeda, dheecaankeeda, hooyadii aabe i ka dhaleen aa waxaan igu samaysay. Nin ani aa isdagaalnay oo gacan ii qaada oo idil ee daba kacday. Bal damiir xumadaas bal kabaran, asxaabe. Teeda kale maxaa lahayaa, weliba social media igu soo fadhiisatay, wiil baati wuu xun yahay, saan waa inta waay. Ani haddaa xuna anaa isku xun, haddaa fiicana anaa isku.
Ninka wiil baadiye waxaa ku dhacday, mataqaanaa, walaashiisa asaga la dhalatay, hooyadiisa aabihiisa dhaleen baa nin asaga garaacay oo dilay raacday oo la fakatay. Reerkoo raalli ka ahayn bay ninka qodbasiro u raacday. Walaashiisa weli waa naag weyn, asaga way ka weyntaa umalaynayaa. Wiilkii ha raacda ma xumay meesha Daahir Calasow intay tagtay walaalkeedii reerkoodii oo dhan halkaas ka dacweysay. Ila daawada fiideogeeda.
Shaaficiyow, markaa wiil baadiye dishay ee Khaliifa Abshir Khayre intaa u tagtay cimaamad ma saartay oo ma tiri waxaan sameeyey adee raalliga ahaw qalad ay ahayd? Habaamada ma tagtay, cimaamad ma saartay?
Waa raaligeliye, haa, aniga ahaanteyda waa u tegay, waa raaligeliye, madaxa kaga dhunkaday, ma fahantay?
Gabadhii walaashiisa waatan ayadoo qolka Daahir Calasow saaran reerkooda ka dacweynaysa. War adduunkan aabihiisa wasay muxuu ahaa? Adduunkan bacaa ka dhamaaday muxuu ahaa? Walaalkaa markuu nin dilo suuti loo heelin jiray, see nin walaalkaa dilo ula fakan kartaa ee u raaci kartaa? Mideeda kaleeto, walaalka nin adiga ku qaba ama raba inuu ku guursado mustaqbalkaa leh, see walaalkaa gacan ugu qaadi karaa? Walaalkaa hadduu caliyo ku tufaatiriyo, hadduu garaa wax kasta ku sameeyo, waa inuu iska tago, because waa adiga inuu kugu xurmeeyo. See buu ninkaaga walaalkaa gacan ugu qaadi karaa? Seese nin walaalkaa dilay aad u raaci kartaa? Wallaahi gabdho waa waalateen, naagihii way waasheen markaan. Wallaahi naagihii ninkiibaba khalad ka fahmeenba. Naa ninkaa bini-aadankaa berri baad kala tegi kartaan, berri baad kala yaaci kartaan, laakiinse waaridkaa iyo walaalkaaga 100-ka sano oo soo socda dee intaa adduunka ku nooshahay ayaka unbaa waarid ku ah. Ninkaa berri markuu kusoo garaaco xageeba aadaysaa? Mideeda kale, naagaha dadkooda laga jaro, reerkooda laga jaro oo cidlo la geysto, maalinta dambe wixii la doonaa lagu samaysanaya, sababtoo ah ninkaa reerkaaga uga soo go'day. Daciifnimadaadaa tustay, doqonnimadaadaa tustay. Ninku adiga hadduu ku rabo reerkaaga inuu xadgudbo ama ku tillaabsado waa khalad, waa inuu adiga kugu xurmeeyaa. Adduunkan wallaahi bilaahi talaa dhammaad weeye. Adduun tigidka ugu dambeeya la jaranayaa la joogaa. Gabar sugtay walaalkeed u hiilin jiray, sugtay walaalnimada laiskugu hiilin jiray. Maxay tahay ninkan oo adiga kusoo raacayo reerkiina garaacaya? Maalin dhaweedna naag baa dhahaysay hooyaday aabahay baa laygu horcaayay. Naagahan xaggee bay ku nool yihiin? Naagahan akhlaaqi laguma soo korin miya? Naagahan horta maxay yihiin? Balaayo gudaha ina ka gasho, guda gariir ina ku dhacayana maleekiisa. Guryihiina fadhiisto, dadka walaalkiina iyo dadkiina wixii raba un raaca, waxaan dadkiina rabin ha daba cararin. Subxaan Allah.